Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawade, ku soo dhawaaw janalkeena Badar Islaami. Halkan aan ku wadaagi doono muuqaalo ku qancin doona adduun iyo aakhiraba. Maantana wuxuu ku saabsan yahay muuqaalkani duulaankii Abraha uu ku soo qaaday Kacbada. Abraha oo ahaa nin Xabashi ah oo Yaman wakiil uga ahaa boqorkii Xabashida ayaa markuu arkay sida Carabi Kacbada uga xajinayso waxaa galay masayr. Markaasuu magaaladii Sanca ka dhisay kaniisad aad u weyn, isagoo rabaa inuu Carab ka jeediyo Kacbada ay u soo xajinayso. Arrintii ayaa waxaa maqlay nin reer Bani Kinaana ah oo markaas soo orday kiniisaddii xaggeedana soo aaday, isla markaana qibladii ka wasakheeyey. Abraha markuu arrintii ogaaday wuxuu ka xanaaqay, wuxuuna go'aansaday inuu Kacbada dumiyo. Wuxuu soo kaxaystay ciidan gaaraya 60,000 oo askari oo wata 13 maroodi. Maroodigii ugu weynaa asaga ayaa saarnaa. Abraha iyo ciidankiisii waxay socdaanba markay Maka ku soo dhow yihiin ayay geel Cabdulmudalib leeyahay qabsadeen. Markaasaa Cabdulmudalib erge ugu tegey isagoo doonaya in geeliisii loo sii daayo. Abraha oo wuxuu yidhi, Kacbadiinnii ayaan dumin rabaa una socdaa, adna geel baad i weydiinaysaa, yaa badanaa. Cabdulmudalib wuxuu ugu jawaabay, geela aniga ayaa iska leh, Kacbadana Rabbi baa iska leh, asaga ayaa kaa difaacanaya. Wuxuu markaa Abraha ku yidhi, haddii aynan la dagaalamaynin Maka isaga baxa. Quraysh sidii ayay yeeshay, geeliina waa loo sii daayay odaygii Cabdulmudalib ahaa. Kadib markuu Abraha soo gaaray toga la yidhaah Waadi Xasar ee ku yaala Musdalifa iyo Minaa meesha u dhaxayda bartamaha, maroodigii waaba istaagay oo diiday inuu dhinacan u dhaqaaqo, dhinaca Kacbada inuu u dhaqaaqo ayuu diiday. Dhinaca kale markii loo sii jeediyana waa ordayay. Xaaladdu markay sidaa tahay oo sidaa muddo ahayd, Ilaahay amarkii markii dambe wuxuu soo diray shimbiro mid walba ay waddo saddex dhagax oo ay ku kala waddo afka labada lugood. Ninkii uu ku dhacaa dhagaxaasi wuu googo'ayay oo wuu dhimanayay. Dhagaxaantii dadkii dhammaantood kuma wada dhicin ee waxay ku dhacday ninkii Rabbi u qadaray. Intii Rabbi u qadaray ayay ku dhacday, intii kalena way carareen iyagoo isjiiranaya. Ninkii Abraha ahaa isagoo ah naf xumi ku jirto ayuu tegey Sanca oo ku dhintay. Quraysh markii ciidankii yimid buuraha ayay ku kala carartay. Markay Abraha iyo ciidankiisii waxa qabsada ay arkeen ayay guryahoodii ku soo laabteen. Qisadan waxay ka warantaa suuradda la yidhaahdo Suuratul Fiil, ama sidaan u naqaan haddaan Soomaali nahay Alam Tara Kayf. Waxayna dhacday sanadkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dhashay, waxaana loo bixiyey sanadkaas sanadkii maroodiga ama sanadkii Caamul Fiil. Daawade, halkaa iyana maanta ku joojinaynaa muuqaalka siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaybtiisii sideedaad. Daawade, muuqaalka quruxdiisa adiga waaye. Ku soo dhawaaw channelkeena oo ku tilmaan qof kasta oo ku weydiiya. Haadaa wabillaahi towfiiq. Wixii talo iyo tusaale ahna nagula wadaag qaybta commentiga. Muuqaalka sii share garey, farxaddaadu waa farxaddeenna.